Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waan islaam meel baa dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kuwashii Holland oo caawa ciyaarihi. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa isku aadka Premier League oo beriyo Khamiis la sameyn doono. Soo dhawaad saaxiibayaal, naga socota waa Canbeebo Channel. Subscribe, like, share noo saar ku mahadsan. Haddaa ku bilowno isku aadka Premier League la sameyn doonaa beriyo Khamiis lagu dhawaaqi doonaa, laakiin waxaan soo saadaan inay isku aadi doonaan Chelsea iyo Manchester United lagu furi doono horyaalka Premier League. Marka kulan cajiib buu noqon doonaa, derbi adag buu noqon doonaa. Chelsea ma aha doonto xilli ciyaareedkan siday hadda ku dhamaysteen xilli ciyaareedka socda inuu isbedeli doono tababar isbedel loo dhiibo kooxda waxay sameynaysaa firfircooni. Marka xilli ciyaareedkan Chelsea niyad jab ay ku bixeen, laakiin xilli ciyaareedkan Chelsea meesha la geli lahaa kooxaha oo Ingiriiska ciyaara shuf ku tashta. Marka Chelsea waxaa la isku saadaalinaya inay isku aadi karaan Manchester United iyo Chelsea, inay kulanka ugu horeeya Premier League lagu furi karo yahay. Marka beri Khamiis la isku aadi doonaa, kooxaha waaweyn baa isku dhici doona, derbiyo adag baa ka dhici doona meesha kasoo bixi doona. Marka Premier League isku aadkiisa beri baa lagu dhawaaqi doonaa. Halkaa uga baxno xulalkii wax soo laabtay. Caawa waxaa ciyaaraya Holland iyo Croatia. Marka Holland iyo Croatia waxaa la socda inay guuleysan karto Croatia. Croatia sahal ma lagu galayo, sahal ma lagu galayo Croatia. Marka Luka Modric iyo xulkiisa dhayal maaha. Marka Holland inkastoo adag tahay Gakpo iyo Van Dijk haystaan, way guuleysan kartaa idan, laakiin waxaa la socda inay guuleysan karaan Croatia. Marka dadka taageera xulalkii markii la bilaabo xulalkii dhibsan doonaan, inkastoo horta xulalka markii la aaday markii horyaalada fur yihiin horyaalada shidan, laakiin markii horyaalada kooxdaada ay form xun ku jirto, yaa naga dumi, yaa naga dhamay lahaa dhihi xulalka sida loo aado. Marka dad heer saas waxaa ka ah xilli ciyaareedkan Liverpool iyo heer Arsenal, yaan dhihin Arsenal xanuun xil dambe ku dhacay, heer Chelsea iyo xulalka in iska aado way rablaayeen xidigooda, laakiin xidigaa dhaawac kusoo noqonaya. Marka kooxdaada form xun haday ku jirto, xulalka aa soo celiyaa ku qabanaya. Marka Holland iyo Croatia baa caawa ciyaari doonaa. Marka saacad muuqaalka share gareey, subscribe saar, ila gareey muuqaalka muuqaal inta kuma doon. Sidaas iyo nabadgelyo.